يا نور الهلال، أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء.
Asalaamu calaykum guys, kasoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salana xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Saytiin asxaabteeda, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, aniga waan fiicanahay. Maanta waxaa rabaa xala yar oo qabooban oo insha Allah bacda taraawiix la cuno inaanoo sameeyo, haduu Ilaahay idmo. Xaladeena ama keegeena, ani wixii kor ugu shubay xalaa yani oo ii yahay keeg waaye oo bishukulaad. Keegana sidan soo tusiibo midka diyaarsan waaye, howl fududeys la lahaa. Keega waxaa waaye waayadu ahaa, laakiin anaa chocolate ku daray. Chocolatekaas oo maxaa la caruurta caanaha ugu khasaa ku daray. Daartid kakao ku darsan kartaa, choiceka adaa iskale. Keega wuxuu ka koobnaay aa aragteen lagu daraayo waxaa waaye saliid, saddex xabo ukun, biyo. Laakiin ani biyo ma u isticmaali, mar walbaa dhahaa caana u isticmaalaa. Laakiin keega wuu wataa caanihiisa, bakinkiisa, wixiis dhan wuu wataa, wuu diyaarsan yahay. Kolley qofkii yaqaana wuu yaqaanaa, qofka aqoonin waa kaase. Saddex xabo ukun, biyo, maxaa la dhahaa, saliid bes. Intaas loo kaaga baahan yahay. Wixiisa kale dhan wuu dhammaystiran yahay keegan. Qofkii mubtadi ah ama yani oo bilaab inuu keeg sameeyo xataa ma dhibaayo. Maxaa la dhahaa, bakinka wax dhan waa qiyaasan yahay, macnaa sokorta wax dhan waa isku qiyaasan yihiin, ma fahamteen? Alcumuum keegeeniyaa saas usoo khasanaynaa insha Allah. Keegan lasoo tijaabiyo, aad iyo aad iyo aad u macyahay. Hadda ka horna waa sameeyey, laakiin channelkeyga inuu ku jiro ma umaleynayo, ma aqaan, laakiin maraa sameeyey. Laakiin hadda maanta waa iiga haasib insha Allah bacda taraawiix. Keegan waxaa la dhahaa keeg bacda taraawiix isku qaboojiyaa la dhahaa. Keegii saasaa kusoo hagaajiyey baa kusoo bognay. Maxaa la dhahaa, siiniyada ama saxanka foornada aa gelinayna, saliid fiican iska marineynaa. Kadib markaa siiniyada aa wax marna saliid, keegiyaa soo qaadeynaa, waa ku shubaynaa foornadana. Halahan oo keega intaa bilaabin ka hor aa foornada shida. Halaha keeg khasay, foornada way ii shidneed. Gabdha saas ula socda. Keega haddaa rabtiin inuu ni tooso howsha keega markaa bilaabeysiin, foornada sii shita, okay? Keega markaas markaa halaabayo keega waxaa kusoo baxaya ku dhahay isbuunyo isbuunyo ahoo afka le ku dhex dhalaalaya, aa ka dhargeenin insha Allah. Keegan halasoo tijaabiyo please. Channelka haddaa ka cusub tahay, like, share, subscribe, commentigan dhiirigelino iyo mar walba ayaan dhahaa. Videoga ilaa halaan haddaa fiirsanayso I like to siinin, please like to see. Foornada gashanayna marka keega waa kaasaniita aad taagana ma jeedin. Maxaa la dhahaa, hadalkiyaa igu dhumay, maxaa waday? Subxaan Allah, ayaanta hadalkan igu dhumaa keenay. Foornada markaa sii geliyey keegii, waxaa rabaa inaan sameeyo kakao ah kor ugu shubo, chocolate kor aan ugu shubo keega aa sii sameysanayna. Keegan haddana wuxuu ku fudud yahay ku dhahay, fududeed wallaahi. 10 daqiiqo lee ku sameeyey baa ku dhahay, macnaha 10 daqiiqo wax ka yar ku sameeyey. Foornada dhan wuxuu igu jiray ku dhahay 15 daqiiqo foornada igu jiray. Foornada zaaid aa kuley, ma ogtahay? Markaa gelis isla markiiba buf hore kusoo kacaabo. Qaybta hoose u shiday, haddana qaybta kore wax yar leh oo beena u shiday, wax saas xataa ma u baahneen. Keegaan lasoo tijaabiyey insha Allah. Qofka yaqaana wuu yaqaanaa ku dhan. Qaxwo leh u karsee, reerka qaxwada waxaa waaye qaxwadaada ku cab, isqaboojiyo. Waa kana keegan sidan qurux badan soo bax, maasha Allah tabaaraka Allah. Banaanka dhigaa, wax yaraa sugaynaa. Kadib kakaawigii aa sameysanay aa marineynaa. Kakaawigana waxaa ka sameeyey, allahuma istacaan, sokor, saliid, caano bes iyo kakaawga. Saddex qaando buubuuxda oo kakaaw ah, bakeeriga shaaha oo guri walba laga helo saliid ah, bakeeriga shaaha oo maxaa la dhahaa isna naftirkiisa oo caano qasan. Intaas bes le. Makiinada u qaada, dhararaagsiya makiinadaas xataa hadaa kuu oolin, makiinada cabitaanka le ku shubo. 10 daqiiqo le haddana aa shiiday kan, wax kale ma kaaga baahno. Saana kor ugu shubanaya ku dhahay, ka hadal malaha kan, ka hadal malaha. Talaajada gashanay, ugu yaraan hal saac, 2 saac kugu jiro. Ani hadda afurka intaa karinin ka hor keegaa ka bilaabo. Maanta keegaana sameeyey, koley afurkeygana ku arki doontiin. Keegaa sameeyey, talaajadaas gashtay, markaas afurkeyga aan maxaa la dhahaa kariskiisa aa bilaabo. Intaas waxaa rabaa inuu si fiican igu sii qaboobo keegiisa, wax sii noqdo isku dhiidhiin, ma aragteen? Inaa maxaa la dhahaa, insha Allah haduu Ilaahay naftana dhaafo, bacda taraawiix aan cunno. Marka macmacaan ani haddaa soomanahay, laazim macmacaan inaan oo maxaa la dhahaa oo ku jiro afurkeyga.
Waaye yaa sideedoo kale afartaa lasoo taago wax qabooban inaa hodhow markaa afur kadib oo isku qabooji laazim waa jeclahay. Ugu xataa haddaa xale ama wax sameyneynin, waxaan samaystaa creme caramel, jelly adi laazim waaye. Maxaa la dhahaa, taxliya inuu ku jiro oo qabooban afurkeyga. Marka yaa sideedoo kale soo maxaa la dhahaa, soo comment igu soo qor. Mujadin suu jarmooy isbuunya miya mise keeg waay? Kan keeg wuu dhaafay, asxaabe. Inikle magac usoo yeela. Arka, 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 islaan allo, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, ceyni calee baarda ani lee waayaa. Marka insha Allah keegaan lasoo tijaabiya ayaan leeyahay. Tasyiin kor waxaa rabtidaa tasyiin ugu dhigine. Ani waxaa maxaa la dhahaa aa rabaa joosil hinda tasyiin ugu dhigina. Haddaa rabtid nasaana talaajada gushina ku cunay, ikhtiyaarka adaa iskale. Tasyiin maba u baahna baa ku dhahay, kan ka hadal ma laha. Keegan, asxaabi, hala soo tijaabiyo, sahal waay. Xataa haddii oo keeg diyaarsan ku oolin, keeg caadiga aa sameynay, keeg caadi la sameynay, channelkii kule wuu ku jiraa. Keega caadiga chocolate ku darsane, kadib waxaad sameynay kakaawgana sameysanay oo kor loogu shubo. Horta wax keega oo qurxinaya ama macaan zaaid kasii dhigaya maxaa mataqaanin? Kakaawgan aa sameeyey waay. Kakaawgan gadaal aa ka sameeyey oo kor aa ugu shubay aa keega macaankiisa macnaha banaanka soo dhigay. Haddaa rabtid keeg sidiis waa ku cuni kartaa, laakiin saa markaa ka dhigtisaa ku dhahay marka dhargeysid. Ilmahana aad ay u jecel yihiin. Insha Allah lasoo tijaabiye keegan. Maxaa la dhahaa, waa kaase saasaa maxaa la dhahaa ugu shubaa qumbaha, tasyiin ahaan lee ka rabaa. Waana taqaaniin ma aho, ani horta reer qumba waa ahayba. Chocolate iyo qumbana marka laisku daro dhadhankiisa maba laga sheekeyn karo, waa taqaaniin soo maaha? Macaankiisa hee ma laga sheekeyn karo. Dadkii qumbo jecel horta aad iyo aad iyo aad keegan ugu helayo. Dadkii qumbo iyo chocolate jecelbo aad ay ugu helayo. Marka please, maxaa la dhahaa, channelka like si subscribe saar, gambaleelka shida si kuusoo gaaraan fiidiyoda quruxda badan, please. Dadka oo cusub oo igu soo biiro waxaa leeyahay welcome, soo dhawaada, guriga waa gurigiina. Aad iyo aad aa mahadsantihiin sidaa mar walba aa iga farxisiin. Ilaahay waxaa ka baryaa adduunya aakhiro inuu niga farxiyo. Adduunka walaal lagu yahay, adduunka wax lasku qabtaa, qof walba waxaa waaye aakhiro iyo camalkiisa. Marka insha Allah inta qof walaalkaa wax yar oo u qabata adina ajir oo Ilaahay kaa siinaa, qofkaasna waa shay weyn oo yani wax weyn uu yahay. Please ha iga iloobin inaad like siisiin oona channel videogan xaqiisa aa siisiin, keegan aa soo tijaabisiin, dhanka comment igu soo qortiin. Waxaan rajeynaa inuu nigu soo baxo sidaan quruxda badan oo aniga igu soo baxay oo naajix nigu soo noqdo insha Allah. Waa kaase keega. Insha Allah dhowna waxaa waaye markaa jaraayo routinkeyga ka fiirsan doontiin. Hadda waxaa rabaa talaajada inaa geliyo oo qaboob noqdo. Keegan horta wuxuu ku fiican yahay inaa qaboob ku cuntid, kuleel kuma fiicno. Qaboob markaa ka dhigtid aa markaas tacimkiisa dareemay. Videoga hadda intaa lasoo gaartay aad iyo aad kaaga mahadcelina, aad aa umahadsantahay. Please videogan video ku xigo intaa ku kulmi doono waxaan iga tagi doonaa nabad iyo caafimaad. Like-ta iga bakhiilina please. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.